Madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay tayeynta iyo taageerada waxbarashada iyo ardayda wax ka barata deegaanka. Madaxweyne Mustafe ayaa sidoo kalena sheegay inay muhiim tahay in mustaqbalka dib u eegis lagu sameeyo siyaasadda waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, si wax ka bedel loogu sameeyo qodobada ku jira ee u baahan in laga guuro, kuwa wanaagsanna loo sii dardargeliyo. Madaxweynaha oo ka hadlay munaasabad casho sharaf ahayd oo uu magaalada Jigjiga ugu sameeyey ardaydii dhammaysatay kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen ayaa sidoo kale tilmaamay in dayacaad iyo danayn la-aan badan ay ka muuqato macalimiinta dowlad deegaanka Soomaalida, taasina ay sababayso in aanay jirin waxbarasho fiican, maadaama helitaanka waxbarasho fiican ay ku xidhan tahay in la helo macalin fiican.
Macalimaduna waa macnaha waa runtii shaqo qiimo leh. Wax la abuuro adduunka dadka yaa ugu qiimo badan, ugu muhiimsan kii abuuraya waa macalin. Marka inaad saa u aragtaan, in kasta oo dacdaro badan ay ka muuqato macalimiinta deegaankeenna, danayn la-aan badan ay ka jirto, haddana waxaa xaqiiqaa bulshadeenu inayna isbedelayn, meelna gaaraynin haddii aynaan helin waxbarasho fiican. Waxbarasho fiicanna ma jiri karto haddaan macalin ku fiicnayn. Marka inaad taas sidii wax aan uga qaban lahayd nagala shaqaysaan, dadaashaan, isla markaana markaad waxoogaa shaqaysaan kadib haddana cilmigiina iyo aqoontii aad sii kordhisaan, iyadana inaad ku hamidaan oo ku fikirtaan.
Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar ayaa ardaydan kula dardaarmay inay si labanlaabaan aqoontooda waxbarasho, islamarkaana dib ugu celiyaan bulshada deegaanka, iyo in ay ka waantoobaan dhaqamo hore oo uu sheegay inay ka jirtay dowlad deegaanka, kaas oo uu ka mid yahay arrimaha qishka.
Waxaan halkan kala dardaarmaynaa dhammaan ardayda deegaanka oo dhan inay iska iloobaan dhaqanadii xunxumaa ee qishtu ay ka mid ahayd, oo ay oo taasi ay ah mid la mida in qofku aqoon amaaha una lahayn inuu wato, haba yaraatee aqoon una lahayn inuu iska wato. Waa tobal caaro oo kale, waa gaadhi aadan lahayn ood saaran tahay oo aad iska dhadhicinayso inaad leedahay oo ceshin rabo lagaa dejinayo. Marka waxa sahayda ee ku anfacaya meel kasta aad la tegaysaa waa aqoonta adigu aad leedahay. Aqoontaasna dadaal bay ku timaadaa. Aqoontana wax looma barto in shaqo lagu helo. Aqoonta waxaa loo bartaa qofku inuu isagu naftiisa ku horumariyo, shaqsiyadiisa isku bedesho. Qofkuna hadduuna aqoon lahayn waxbaa ka dhiman. Marka inaynu horta aqoonta iyo shaqada kala saarno. Aqoonta iskeed bay u fiicantay inaad barato.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.